Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland haddii uu ka soo horumarinayo muddaxileedka asxaabta siyaasadda la doortay in iyaguna diyaar u yihiin dabayaaqada sanadkan in la qabto doorashooyinka madaxweynaha, wakiilada iyo golaha deegaanka si uu dalku uga baxo khilaafka siyaasadeed.
Mudaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg mudaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay, aad og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqoshaada badani ay nooga hadho. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo xalalkii ay ummaddani kaga bixi lahayd caqabada doorashada. Waxaanu ka filaynay dee inuu xal keeno arrintii saami qaybsiga oo iyadoona caqabad ah doorashooyinka hortaagan, inuu xal la yimaado arrintii komishinka oo iyadoona caqabad kale hortaagan ah doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyadoona kale inuu dee xalkeeda la yimaado, magaranaysaayey, inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midtoona runtii dee may ka muuqan.
Haddii ururada la furayo waanu soo dhaweynaynaa, waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horraysiinayna cuqdad kama qabnay, sidaa uu sheegay dee doorashooyinka o dhan hala soo wada qadimo, mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaabaa inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadoo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyadoo in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan.
Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhaliilay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada aqal ee guurtida iyo wakiilada.
Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Aslan waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada gole iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisi wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiisu. Waa tan ina hor taallo, afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ay ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya. Farmaajo ayaa la isweydiinayaa, Hargeysuu imanaya, ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada. Farmaajo Hargeysa imanaya, dee Farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo, wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyey, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada inaynu isweydiino. Sifada uu ku imanaya waa sifadee? Sifada uu ku imanaya waa sifadee? Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaanad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayn. Dee waxay muuqatay inaanad wixii noo wada sheegin, soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.